Asalaamu calaykum, kusoo dhawow taxanihi noo socda bogga 48 Laws of Power, 48-da sharci awoodda. Waxaa marinaa sharciga 13aad. Sharciga 13aad waa mid aad iyo aad khatar u ah, aad iyo aad muhiim ah. Si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay: "When asking for help, appeal to people's self interest, never to their mercy or gratitude." Markaad qof bilaadan wax ka codsanaysid, marnaba gacantiisa hoos ha u dhigan, macnaha ha tuugsan qofkaas, ee waxaad isweydiisaa: waa maxay faa'iidada ugu jirta qofka inuu aniga caawiyo? Haddii midaas aad ka jawaabtid, waxay badan tahay qof kasta inuu ku caawiyo. Marka haddii aad rabtid inaad qof bilaadan wax ka codsatid, laba waxyaabo mid samee. Kow, waxaad isweydiisaa waxay faa'iidada ugu jirta qofka inuu aniga caawiyo. Waxaad u sheegtaa faa'iidooyin uu ka helaya haddii adiga uu ku caawiyo. Haddii qofka aad u sheegtid faa'iidooyin ku jirta arrinta aad wada qabanaysaan, faa'iido isaga ugu jirta, waxay badan tahay inuu energygiisa iyo awooddiisa dhan ku bixiyo, maadaama uu uga jeedo faa'iido qofkaas ugu jirta. Labo, haddii faa'iido aysan ugu jirin waxa aad wada qabanaysaan, waxaad isweydiisaa maxaad adigu u qaban kartaa qofkaas. Matalan, haddii aad arrintan iga caawisid, arrintaas ayaan anigu kaa caawinaya. Markaasoo kale qofku wuu fakaraya faa'iida ugu jirta waxyaabaad isdhaafsanaysaan. Qofkii maada barin, adigna arrintii wuu kaa caawinayaa, isna arrin ku taagneed ayaad ka caawinaysaa. Marka haddii aad rabtid qof bilaadan aad wax weydiisatid, marnaba gacantaada hoos dhigin qofkaas, ha tuugsan. Waxaad isweydiisaa waxay faa'iidada ugu jirta qofka inuu adiga ku caawiyo, kadibna faa'iidadaas ku dadaal, xooga saar meesha qofka aad baryi lahayd aad gacanta hoos u dhigan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye.